أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim. Waxaan soo gaarnay kitaab siyaam, baabu fadli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadligeeda baabkiisii baynu soo gaadhnay. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bna Ayuub waqutaybat bnu Xujrin qaluu xadahanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfarin can Abi Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa jaaa Ramadaanu, hadduu yimaado Ramadaan, futixad waxaa la furahayaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda la furahayaa, waguliqad waa la xidhahayaayo abwaabu naari, naarta albaabadeeda la xidhahayaa, wasufat ishayaaiinu, shayaaiintiina waa la katiinadaynhayaa, waa la silsiladaynhayaa, silsilad baa lagu xidhahayaa, waa katiinad soomaha silsilad waka. Hadduu yimaado Ramadaan, waxaa la furahayaa albaabada jannada, waxaa la xidhahayaa albaabada naarta, waxaa la macnaha la xidhxidhahayaa ayagana sidaas oo kaleeto katiinad la gelinhayaa shayaaiinta. Riwaaya qaarkood waxay ku yimaadeen maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwa madaxa adag oo xagga fasaadka iyo maaragtay wax dhuminta ku caanbaxo ku madax adag, kuwaas ayaa la xidhxidhahayaa haddayna shayaadiintii oo dhan ahayn. Marka haddii la yidhaahdo bishii Ramadaan de markii la tukanayo daacadii khayrku uu socdo, haddana dad baa macaasi samaynhaya oo dad baa fasaadkii sii wadee, maxaa shayaadiinta xidhxidhitaankeedu muxuu tarhayaa? Kow, horta shaydaan keliya maaha waxa keenaa fasaadka, wax keena maaha. Shayaadiintu laba qaybeed bay ahaayeenoo shayaadiinul insi iyo waljinni ayay ahaayeen. Marka shayaadiinta jinniga haddii qaarkood la xidhay, haddii shayaadiinul insi lama xidhin, way joogaan. Waa mid. Mid kaleeto, nafta oo shaydaanka la xidhsato, annafsu alamaaratu bisuu, iyana way joogtaa oo xumaantadii in badan ku faraysa. Marka dhinacyo kale ay xumaantadu ka timaadaa way jiraaye, adigaa markaa ma bushin kartid oo ma dhihi kartid dee Ramadla aaway shayaadiintii la xidhay, fasaadka weli wuu jiraaye. Waxaan ogsoon, waxaad ka garanaysaa shayaadiintii wax ka badan oo wax badan oo kamida in la xidhay. Dad fara badan oo masaajidda markii hore aan imaanaynin bisha Ramadaan sooma yimaadaan, weliba iyaga oo taraawiixda tukanaya oo bisha Ramadaan oo dhan dadkii horey usii tukan u daacaysan jiray ka cibaado badan, taraawiix iyo jamaacaad iyo qur-aan akrinti iyo shay walbaba iyagoo la imanhaya sooma yimaadaan. Marka taasaa ku tusinaysa in shayaadiintii wax badan oo kamida la xidhay oo kuwii fasaadka wada la xidhayo, ay markaas shayaadiinta xidhitaankeedu wax jira uu yahay, markaas wax jira uu yahay. Marka sidaas weeya. Ma dhihi yani hadday su-aal kuu iman lahayd, shayaadiintii weli waa kan wixii wuu socdaaye, maxay yani uu shayaadiinta xidhitaankeedu jiray? Sidaas baad arkaysa oo jihooyin kale oo fasaadku ka yimaadaa waa jiraa. Qaala waxadathanii Xarmalata bnu Yaxya qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can ibni Abi Anasin ana abaahu xadathahu anahu samica Abaa Hurayrata buu maqlay radia allahu canhu oo yaquulu lah: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: idaa kaana Ramadaanu, Ramadaan hadduu ahaado, fatixad waa la furhayaa abwaabu raxmati, raxmadda albaabadeeda baa la furhayaa. Dad badan bay Ilaahay raxmadiisu gaadhisay, masaajida imaanhaya oo toobad keenahaya. Waguliqad waa la xidhahayaayo abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xidhahayaa. Wa sulsilati shayaaiinu, shayaadiintiina waa la xidhxidhayaa, silsiladiiyo katiinadaa lagu jabinhayaa. Sidaas waay. Marka haddii naarta albaabadeedii la xidhay, gaalkii dhintaay inuu janno gelahayo miya? Maya. Gaalada way u furan tahay naartu, xaggooda kama xidhna, xaggooda kama xidhna. Markaas markaa sidaa darteed gaalkii dhintaay naar buu horay ka gelahaya markaas. Wa sulsilati shayaaiinu, shayaadiintiina waa la xidhaya, waa la xidhayaa, raxmadii Ilaahayna waa la furahayaa. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatim walxulwaaniyu qaala xadahanaa Yacquub qaala xadahanaa abi can Saalixin can ibni Shihaabin can Naaficin.
Can Naafic ibni Abi Anas ana abaahu xadatahu inuu warramay anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu le qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala ramadaanu, Ramadaan hadduu galo, bimilihi xadiidkan ka soo baxnay oo kaleeto. Marka Ramadaan, lafdigaa Ramadaan bishii in lagu idlaaqo bisha Ramadaan oo Ramadaan la yidhaahdo, culimada qaar baa waxay yidhahdeen Ramadaan lama dhihi karo, Ramadaan lama dhahayo, lama idlaaqahayo ayay yidhaahdeen, oo laa yuqaalu Ramadaan keliyad iyadoo ah, sababtoo ah waxay yidhaahdeen Ramadaan waxa weeyaan asmaada Ilaahay buu ka mid yahay. Marka in la idaafeeyo oo shahru Ramadaan la yidhaahda mooye, ama sumtu Ramadaana ama sidaas oo kaleta la yidhaahda mooye, Ramadaan un keligeed laiskama idlaaqi karo. Marka qolyaha waxaa radinaya xadiidka lafdigiisa radinhayo, idaa jaaa ramadaanu, saasuu nabigu lehy sala allahu alayhi wasalam. Qayb kaleoo culimada ka mida waxay dhaheen haddii qariino ay ku muujinayso ka sarfinay u sarfinaysa bil in loola jeedo, Ramadaan baad leedahay, yani ujeedadana waa la garanayaa inaad ula jeedo bil Ramadaan, bishii inaad ula jeedaa loo jeeda. Taas kale waxay dhaheen wax dhiba ma laha haddii ay u idaafaysan tahay oo ay qariino wadato, qariinadaasoo ka sarfinaysa in u sarfinaysa in loola jeedo bishii loola jeedo. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sida Imaam Bukhaari iyo dad maaragtay kaleeto, waxay leeyihiin wax karaaho oo ku sugan in Ramadaan la idlaaqo, Ramadaan keligeed la sheego, wax maaragtay karaaho oo ku sugan ma laha, ama qarino ha wadato ama yaynan wadanine, Ramadaan waa la dhahayaa, leanna xadiidkii baa sidantada ugu yimid. Marka sida sawaabka ee saxiixu waxa weeyaan in Ramadaan la dhihi karo oo shahru Ramadaan in la dhahayo waxba ayna daruuri ahayn. Baabu wujuubi sawmi Ramadaana, Ramadaan soomitaankiisa waajibnimadkiisii, liru'yati alhilaali, bisha aragtideeda uu ku waajib noqon hayo, iyo walfidri, afurkii inuu waajib noqon hayo, liru'yati alhilaali, bisha markii la arko inay maaragtay in la afuraayo ay waajib noqonayso. Wa annahu idaa gumma, haddii la qariyo, fii awalihi, awalkiisa haddii la qariyo bisha Ramadaan xilligii la filahayay inay bilaato haddii la qariyo, aw aakhiruhu, yani wa annahu idaa gumma, haddii la qariyo, fii awalihi, Ramadaanka awalkiisa oo bishii Shacbaan dhammaadkeedii habeenkii 30 buuxada ahayd la qariyo oo la arki waayo, aw aakhiruhu, aakhirkiisa la qariyo oo bishii Ramadaan habeenkii u dambeeyey 30 buuxada ahaa ay qarsoonto oo la arki waayo, ukmilad, waxaa la dhammaystirahayaa ciddatu shahri, bisha tiradeedii baa la dhammaystirahayaa. Hadday tii Shacbaan ahayd Shacbaan baa la dhammaystiri, haddii ay Ramadaan tahayna Ramadaan baa la dhammaystiri. Ciddat shahri, bisha ciddadeedii ayaa la dhammaystirahayaa 30 yawman, 30 maalmood. Oo bishii Shacbaan 29-kii hadday ku bilan weydo, 30-kii Shacbaan baa la dhammaystiri. Bishii Ramadaan haddii ay 29 lagu arki waayo, 30-kii Ramadaan baa la dhammaystiri. Sidaas wey. Qaala waxadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu dakara, wuxuu sheegay Ramadaana buu sheegay, faqaala wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina bishii Ramadaan, ha soomina, xataa taraw alhilaala, ilaa aad bishi ka aragtaan, ilaa aad bishi ka aragtaan. Walaa tufdiruu, ha afurina, xataa tarawhu, ilaa aad ka aragtaan bishi Shuwaal. Fain uqmiya, haddii la daboolo, calaykum korkiina, faqduruu lahu uqadara, faqduruu lahu qadara. Xadiidka laftigiisu maxaa waaye? Falaa tasuumuu xataa taraw alhilaala, bishii ilaa aad aragtaan ha soomina. Maxaa kaloo jira? Hadday 30-kii dhammaatana waa saas oo kaleeto, ilaa ay 30-kii ka dhamaatana ha soomina iyadana. Oo yacni bisha aragtideeda waxaa suurtagal 29-ka lagu arko. Marka idinkoon bishii arkin ha soomina, bishiina ayna dhammaanin oo 30-keedii uusan dhammaanin. Falaa tasuumuu, laa tasuumuu, ha soomina, xataa taraw alhilaala, bishii ilaa aad ka aragtaan. Walaa tufdiruuhu, ha afurina oo bishii Ramadaan ha ka afurina, xataa tarawhu, intaad ka aragtaan oo bishii Shuwaal ay bilato ama 30-kii Ramadaan uu dhammaystirmo. Fa in uqmiya, haddii la daboolo, calaykum korkiina, daboolkaasu goormuu iman hayaa? Daboolkaasu wuxuu iman hayaa maalinta 29-ka ah, habeenka 30 buuxada la filahayo inay bishii 30 noqoto, Habeenkaa haddii la qariyo oo ay qarsoonto bishu habeenkaas, bishii Shacbaan baa soddonkeedii qarsoomay ama bishii Ramadaan baa soddonkeedii qarsoomay, haddii ay qarsoonto, fa in uqmiya haddii la qariyo calaykum korkiina, faqduruu lahu u qadara. Maxaa la qadari? 30, bishii inay 30 ahayd. Oo bisha inay 30 noqoto iyo inay 29 noqoto maxaa u asala? Inay 30 noqotaa u asala. Bishu asalkeedu 30 weeyi. Waxay kaloo tahay 29 hadday noqotona diyaar waaye iyadana, oo waxaa inoogu iman doontaa axaadiis baa inoogu iman doontaa inay bishu 29 ay noqon karto. Fain uqmiya calaykum faqdiruu lahu uqadara. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Usamata qala xadathana Cabdullahi can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakara wuxuu sheegay Ramadaana buu sheegay oo fadaraba wuxuu isu geeyey biyadayhi labadiisi gacmood. Fadaraba wuxuu ku dhuftay biyadayhi labadiisii gacmood ayuu saas ugu dhuftay, labadii gacmood buu saa isu gaadhsiiyey. Faqaala wuxuu ihi: ashahru haakada wahaakada wahaakada, sidaas iyo sidaa iyo sidaa weeye bishu. Uma caqada waa guntayoo ibhaamahu suulkiisii buu fi thaalitati marka saddexaad ayuu nabigu suulkiisa laabay, oo markuu laba jeer labadii gacmood farahoodii uu saa isu gaadhsiiyey, labadaa jeer maxay noqonayaan faruhu? 20 bay noqonayaan. Markii saddexaad ayuu laabay, far laabay oo sidaas saas ayuu u laabay. Markaas marka maxay noqonaysaa? 29 ayay noqonaysaa. Haakada wahaakada wahaakada. Uma caqada wuxuu guntay ibhaamahu suulkiisii buu fi thaalitati markii saddexaad guntay. Fasuumuu sooma ayuu yihi nabigu liru'yatihi bisha aragtideeda ku sooma 29-ka haddaad aragtaan weeye oyna soddonkii buuxsamin. Wa afdiruu afura oo liru'yatihi ku afura bishii Shuwaal haddii aydaa arkino, maaragtay bisha Shuwaal haddaad aragtaanna afura waa. Fain uqmiya haddii la daboolo, fain uqmiya haddii la qariyo calaykum korkiina, daruur baa qarisay ama si kalaaba loo arki waayo, faqduruu lahu uqadara 30, soddonkii dhamaystira, bisha soddonkeedii dhamaystira. Qaala waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana ibn abi qaala xadathana Cubaydullahi bihada alisnaadi wa qaala wuxuu yihi: fain gumma calaykum haddii la qariyo bishii laydinka qariyo, faqduruu 30, soddonkii u qadara oo soddonkii inay bishu ay 30 tahay soddonkii buuxiyo waa. Naxwu xadiidi Abi Usaamata, Abi Usaama xadiiskiisoo kaleeto, fain gumma iyo fain gummiya iyo fain ugmiya intaba haddii la yidhaahdaba waxaa un loola jeedaa bishii hadday qarsoonto la arki waayo waay. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Saciidin qaala xadathana Yaxya bna Saciid can Cubaydillaahi bihada lisnaadi wa qaala wuxuu ihi: dakara rasuul lahi wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam Ramadaana buu sheegay oo faqaala wuxuu ihi: ashahru 29, bishu waa 29, yani 29 bay noqotaa oo keliya loogama wado, way noqon kartaa waay, 29 way noqotaa, 30na way noqotaa. Hadday bishu 29-kii la arki waayo soddonkii baa lagu tiigsan, saas waay. Ashahru bishu 29 bay noqotaa. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, sidaa weeye oo sidaa weeye oo sidaa weeye. Wa qaala wuxuu idhi: faqduruu lahu uqadara, uqadara oo haddii aad 29-kii bishii arki weydaan soddonkeedii buuxiye waaye. Walam yaqul muusan dhihin 30, lafdiga 30 ma raacinin. Waxadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Ismaaciil can Ayuub can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: inama ashahru bishu 29, 29 bay noqotaa. Ee falaa tasuumuuha soomina xataa tarawhu ilaa ad ka aragtaan, walaa tufdiruuha afurina xataa tarawhu ilaa ad ka aragtaan. Fain quma haddii la qariyo calaykum korkiina faqduruu lahu uqadara 30, macnaha soddonkii uqadara waay. Qaala waxadathanii Xumayd bna Mascada Albahiliyu qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Salamatu wahuwa ibnu Calqama can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ashahru bishu 29, 29 bay noqotaa. Ee faidaa ra'aytum haddaad aragtaan alhilaala bishii haddaad aragtaan fasuumuu sooma, bishii haddaad aragtaan sooma. Waidaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaanna bishii Shuwaal weeye fa afdiruuhu afura oo markaas soomka fura waa. Fain qumma haddii la qariyo calaykum korkiina faqduruu lahu uqadara Soddonkeedii u qadara oo 30 inay bishu tahay intaad maaragtay 30 inay bishu tahay ogaanteed lahadoo qadara wey oo soddonkii. Ee hadhihina mar haddii ay bishii 29 ahaan jirtay, hadda 29 waan soonnay oo maarata waan soonnay, kadibna waan afurana ma dhahaysaan. Bishu hadday 29, maxaan maraynaa? Ashahru 29, 29 waa la soomay. Habeenkii soddonka ahayd waa la waayey bishi. Hadda nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ashahru 29 bishu weeye, waan afuranaa berri ma dhahaysa. Ha, 29 buu nabigu yidhi, waanan soonnay, marka berri ciid waay ma dhahaysa sidaa iyadaa. Ee maxaa weeye? Faaqduruu lahu 30 weeyaan, soddonkii dhammaystir, lianna bisha waxaa uu asala soddonkaa uu asal ah. 29 hadday noqotona oo lagu arka bishiina waa diyaar, marka iyadana bishii way tahay. Qaala xadathanii Xumayd ibna Mascada Albahiliyi qaala xadathana Bishr bn Fadl qaala xadathana Salamatu wahuwa ibnu Calqama can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ashahru 29, 29 bay noqotaaye, faidaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, waidaa ra'aytum haddaad aragtaana faaftiruu, faaftiruu afura, fain quma calaykum haddii la qariyo oo idinka qarsoonto faqduruu lahu. Qaala waxadathana Xarmalata bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala xadathanii Salim ibna Cabdillaahi ana Cabdullaahi bna Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh idaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan bishii Ramadaan haddaad aragtaan fasuumuu sooma, bishii Ramadaan haddaad aragtaan sooma. Waidaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan bishii Shuwaalna faaftiruu afura, fain quma haddii la qariya calaykum korkiina faqdiruu lahu uqadara. Qaala waxadatanaa Yaxya bna Yaxya wa Yaxya bna Ayuubin wa Qutaybata bna Saciidin wa bnu Xujrin qaala Yaxya ibna Yaxya akhbaranaa wa qaala alaakharuuna xadatanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfarin can Cabdillaahi bni Dinaarin anahu samica inuu maqlay ibna Cumar buu maqlay radia allahu canhuma oo qaala yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam ashahru 29 leylatan, bishu way noqotaa 29 bay noqotaa, laa tasuumuu ha soomina xataa tarawhu intaad ka aragtaan, xataa taraw intaad ka aragtaan. Oo bishii 29 markii la joogo haddii la arki waayo soonka waa lasii wadahaya, marka ilaa bishii la arko lama soomahayo, ama ay dhammato soddonkii ay dhammaadaan. Walaa tuftiruu ha afurina xataa tarawhu ilaa ad ka aragtaan bishii Shuwaal. Yani taa hore waxaa weeye yani falaa laa tasumuu xataa tarawhu waa bishii Ramadaan ilaa aad aragtaan hasoomina, oo soddonkii ay dhammaato, soddonkii Shacbaan ay dhammaato, ama 29kii Shacbaan aad aragtaan Ramadaan aragtaan. Ilaa an yagumma, ilaa an yugama in la daboolo calaykum korkiina oo la qariyo mooye, oo fa in gumma calaykum haddii laydinka qariyo faaqduruu lahu uqadara bisha soddonkeedii qadara wey. Qaala waxadatanaa Haaruun ibna Cabdillaahi qaala xadatanaa Rawx ibnu Cubaada qaala xadatanaa Zakariya bna Isxaaq qaala xadatanaa Camr bna Dinaar anahu samica wuxuu maqlay ibna Cumar radia allahu canhuma oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh ashahru haakada wahaakada wahaakada, waqabada ibhaamahu suulkiisuu laabay fi thaalisati markii saddexaad, markii saddexaad ayaa suulkiisa laabo. Marka bishii saasay 29 way noqotaa wey, marka 29 way noqotaa weeye, yani way tahay oo 29 bay asal ahaanba u tahay ma aha. Waxadathanii Xajaaj bna Shaacirin qaala xadatanaa Xasan Alashyab qaala xadatanaa Shaybaan can Yaxya qaala waakbaranii Abu Salamata anahu samca inuu maqlay ibna Cumar radia allahu canhuma oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh ashahru 29 bishu waa 29. Qaala waxadatanaa Sahl ibna Cuthmaan qaala xadatanaa Zakariya bna Cabdillaahi Albakaa'iyu can Cabdilmalik bni Cumayrin can Muusa bni Talxa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ashahru haakada wahaakada wahaakada cashran wa cashran wa tiscan, 10 iyo 10 iyo 9. Sagaalka waa marka usuulka laabahayo waay. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Xablata.